Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibta, waa idin salaamay. Maasha Allah, meel kastoo joogta, meel kastoo iga daawanaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa idin hayaa mowduuc yaroo gaaban oo aad aada u dheereyn. Maalin dhaweyd waxaan arkay maamada Soomaalida ahayd ee dhahaysay nin fakriga la guursanin oo la garbaasha ayaan arkay, ma fahanteen? Soo markaba la garbaasho ma xume, laakiin waay lagu garbaashaa in laisweydiiye waaye. Waalid kasta wuxuu jecel yahay, maxaa la dhahaaye, in gabdhahooda uu guursado nin dhaqan kara oo ka bargarayn kara noloshooda, ma fahanteen? Ma ahan in maamada lagu eedeeyo, la yiraahdo maamada waa care, maamada waa care, maamada waa care, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaaye, gabadha kale oo dhehayso ragga adiga aad dooratay inaad lacag ku xujisa, ma ahan. Ragga markii la dooranayay laguma dooran, waa run, lacag laguma dooran, laakiin markuu wax helo waxay munaasab ay ahayd inuu xaaskiisii iyo reerkiisii uu hagarbaxo, uuna ka bakhaylin wax alla wixii Ilaahay ku arsaaqay. Kow, faqrinimada ceeb ma aha. Soomaalidana oo dhan ayaa wada sabool ah, saboolnimadana layskuma naco, laakiin waxaa qaabdarro ah dhaqan xumada, bakhaylnimada, xisaabtanka qaabka daran iyo in uu ninka noqdo nin, maxaa la dhahaaye, aggressive ah oo, maxaa la dhahaye, dabeecadda faqri ka ah, dhaqan wanaagga faqri ka ah, maxaa la dhahaaye, deeqsiga faqri ka ah. Marka Soomaalida badanaa faqrinimada waxay u yaqaanaan, maxaa la yiraahdaye, dhaqaalaha keliya. Dhaqaale ma ahan, dhaqaale keliya layskuma naco, maxaa mana laysku jeclaado. Waxaa muhiim ah in laysku jeclaado dhaqan wanaagga, dabeecadda wanaagsan, dulqaadka, iimaanka, akhlaaqda, diinta. Intaasaa muhiim ah. Waalid kastana wuxuu jecel yahay hadduu asiga saboolnimo ilmo kusoo dhalay iyo silic iyo rafaad, inuusan gabdhihiisa silica ee ilmihii hooyadaas ma jeclaanayso silicaas ilmaha ay kusoo korisay inay gabadheeda ay ku koriso ma jeclaanayso. Yaa waxba beenta la isku sheegin. Soomaaliyey, waxaa idiin sheegayaa in ay jirto arrinta ah nin faqriyaa la guursan. Waa waano waxgal leh weeyaan, waa digniin wax ku oola weeyaan, waa wax tar wanaagsan waaye. Waxaa ka xun qofka qof sabool ah intuu kuu hoosaasiiyo kaaga dhiga balaayada gaaska cabta, lagugu wajalo, amba maxaa la dhaha, lagu hoosaasiyo, lagu qariyo dadnimo xumadiisa, karti xumadiisii, laysinimadiisii, balaayo dhan inta lagu qariyo, maxaa la dhahaye, nin wanaagsan oo balaayo ka dhacda lagaaga dhigo, biritana ku dhaho, maxaa la intaad hadalkaas run moodi ninka aad hih ka daba tiraahdidoo aad jacayl waali u qaadidoo, maxaa la dhahaaye, imisay ku dhacday dad badan, dumar badan bay taa ku dhacday dhangadaasi, ma fahanteen? Ninkii markaad hih ka daba dhahdayna birina ku dhaho, "Adaa iga daba cararay, just I was not need you, just you were need me," haddii lagu dhaho, maxaad samaynaya? Adaa ii baahnaadin, aniga kuma baahnayn. That's waa qalbi jab weyn weeyaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka waantoobaan ragga saboolka ah ee aan ka bargarayn karin gabadha nolosheeda, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa inaad videogeyga ah wax ka fahanteen. Gabadha dhahaysa ninka nimanka Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, followerska badan ku heshay, Allah kuu barakeeyo. Ragga Soomaaliyeed, maxaa la dhahaye, saboolnimadooda, maxaa la dhahay, laguma nacayo, laakiin waxaa saboolnimada dhibaato ah in markaad wax heshid ee Ilaahay deeq ku siiyey, maxaa la dhahaye, weji kale aad la soo baxdid, wejiga shalay lagugu dulqaadanayo aad ilowdid, aad naqatid nin jisaara, nin, maxaa la dhahaye, bilaa abaal ah, aad naqatid nin, maxaa la dhahaye, aggressive ah oo bakhayl ah. Taas shame on you guys. Ragga Soomaaliyeed taas way ku ceebaysan yihiin. Rag badan oo dhibaato loogu soo sabray oo markay wax helay naaga kale la aadaa la arkay. Taasna haddee beentay ay ahayn, dumar badan ay ku dhacday. Marka Soomaali Maxamedey, ka waantooba, waanada qaata maamada dhahaysa nin faqriyaa la guursanin. Ninka hadduu xitaa wax la-aan aad ugu sabartid, ragga qaar waxay rabaan sidaad wax la-aanta aad ugu soo sabartay ayuu wuxuu rabaa markuu wax helana inaad sidii ugu dulqaadatid. Qaar doqomo ahaa jira, bilaa aqli ah, bilaa garaad ah, ma fahanteen?
Marka ragga isku mid maaha, waa shantaas farood, shantaas faroodna Ilaahay ma simin, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala ka waantooba, dumarow, dumarow, ka waantoob ninka aad u sabraysid iyo ninka aad la dhaqmaysid, ninka aad la noolaanaysid, ninka aad noloshaadii iyo naftaadii aad u dhiibaysid. Ha ahaada nin ku maarayn kara. Hooyo walbo iyo aabbo walbo wuxuu jecel yahay gabadhiisa inayna silicin, inayna rafaad ilmo ku dhalin. Yaa waxba Soomaaliya been la isku sheegin. Nimanka dhahaya, ku taageeraya gabadha yarta ah ee nimanka saboolada in la guursado oo ku faraxsan, been naftiin ha u sheeginina. Gabdho waa dhasheen, wayna idinla dhasheen. Ma jeclidiin in nin, maxaa la dhahaye, mucsira, waxba haysan, inuu gabar walaashaa guursado, gabadhaadii uu guursado? Ma jeclid. Waad ka qoomameynaysaa, waxaad leedahay: "Naayaa, ninkan maxaa kuu geeyey? Naayaa, ninkan oo noloshiisa noocaasa waxba haysanin maxaa kuu geeyey? Maxaad u guursanaysaa?" Amba intayna guursan baad waxaa laga yaabaaba inaad protected ku noqotaan oo dhahdaan: "Ma guursanaysid, mana kuu rabno." Wayna dhacday, ma fahanteen? Raggow, dumarka been ha u sheeginina oo ha dhihinina ragga saboolada ah hala guursado. Ragga saboolka ah, dad rag badan baa lasoo guursaday, saboolnimo lagu guursaday, abaalka dhacna noqday, ma fahanteen? Marka oo markay wax heleen naago kale la aaday, markay wax heleen kibray, markay wax heleen, maxaa la noocyo kale dhaqdeen. Marka kasta waa inaad ka fikirtaan qofka aad noloshaadii iyo naftaadii aad u dhiibaysid, ya oo mas-uulka kaa naqanaya, waa inaad ka fikirtaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, YouTube-kayga, maasha Allah, baryaa wax ma soo dhigin, iga raali ahaada, waa idinka mashquula, mashquulkaygaa batay. Marka igu qaata. Marka aniga waxaa idin leeyahay, ani maamada dhees nin faqriyaa la guursan ayaan taageersanahay, hooyaan ahay. Hadda aniga saboolnimo ilmo kusoo dhalay, ma ogoli gabdhahayga inay saboolnimo ay ku guursadaan, ay wax ku dhalaan. Aniga keliya maahane, dumar badan oo saboolnimo kusoo guursaday ayaa waxay jecel yihiin in, maxaa la dhahaaye, gabdhahooda ayna saboolnimo ku guursan. Hooyo walbana way jeceshaa, aabbo walbana wuu jecel yahay gabadhiisi nin kaafin kara inuu guursado, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayrkaasa idinla wadaagayay. Marka ragow, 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 runta aan isku sheegno, runta hee aan isku sheegno. Imisaa ka daaniri dheheen haysti, imisaa ka daaniri, imisaa, imisaa ka daaniri, imisaase loo digay, imisaa, imisaase loo digay, imisay ka daarayeen, imisaa looga digay nin saboole inayna guursanin? Markay guursadeenna dhangad kulul kaga dhacday. Yaa ka shalaayey guurkoodii saboolnimada ahaa ay u bareereen? Ka shalaayey, ka shalaayey, maxaa noo geeyay nin saboola? Halka ragga qaarna markay wax heleenna noqday rag wanaagsan aan la heli karin oo, maxaa la dhahaye, u og dumarkoodii wanaaggii iyo haybadii iyo rafaadkii lasoo martay, og u og asoo saboola soo wanaajisay, asagoo waxelana sii wanaajisay. Maxaa la dhahaye, rag saas way jiraan. Rag abaalka dhac ku noqdo, dhibkii loogu soo sabrayna ilaabana way jiraan, ma fahanteen? Marka ragga isku mid ma ahan. Marka yaan dadka been loo sheegin, yaan la dhihin ragga saboolka ah hala guursada, yaan la dhihin. Aniga waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa. Absolutely, I'm so against to get married poor man, ma fahanteen? In nin faqriya la guursado, ma fahanteen? So marka be careful when you get married. You have to think about it, the guy you get married. Ninka aad guursaneed ka fikir, ma fahante? So marka it's not supposed inaad saboolnimada, maxaa la dhahay, layskuma naco, laakiin waxaa xun oo liita oo meelka dhac ah qofkaad shalay saboolnimada aad ku guursatay inuu kugu noqdo bahal. Taasna waa la arkay. Marka insha Allahu tacaala, dumarow, dumarow, rag abaal ma lahane, be careful aa idin dhahay. Ka taxadara, ka taxadara, ka taxadara. Ragga qaar baa bilaa abaala, ilooba abaalkii loo galay, doqomaa ku noqda dumarkoodii, caruurtoodii ku doqonooba, ma fahanteen? Ragga isku mid maahan, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, saboolnimada ceeb maahane, waxaa ceeb ah daryeel xumada, doqonnimada, Daciifnimada iyo waxaa ceeb ah inaa xaaskaagii u garan weydid dhibaatada ay kuu soo martay, inaa u garan weydid, aadan uga mahad celin. Addoommada Ilaahay, qofka aniga addoonkayga u mahad celi, aniga ma mahad celiyo yiri. Man laa yashkurka cabdi laa yashkura lii. Qofka addoommadeyda u mahad celin, aniga ima mahad celinaayo. Ma fahanta? Marka insha Allahu tacaala toosiyaan kaamirada arko waa shigshiga, waa i taqaanaan, waxaan garanaya xitaa waa iloobaya. Ma fahanta? Duubista iskuma fiicnin. Marka insha Allahu tacaala laga taxadaro, dumarow, dumarow, yaa run la moodi ragga saboolka in la guursado. Aniga waxaan taageersanahay ninku dhaqan kara. Ani kuma dhaha milyaneer guurso, kuma dhahayo, laakiin ninka mas-uuliyadda markuu qaado waa inuu ahaadaa nin mas-uuliyad qaadi kara. In la iscaawiyana ceeb maahan, ma fahantay? In la iscaawiyo oo ninka ragga ahaa iyo xaaskiisa iscaawiyaan, ee xagga guriga iska caawiyaan, waa wax muhiim oo muqadasa. Laakiin aayadaha Qur-aanka ma ay sheegin in qofka dumarka ah intuu baxo uu shaqo tago. Gabadha dumar, haweeneyda, waxaa Ilaahay ku waajib yeelay gurigeedii, reerkeedii, ninkeedii inay raaliyo u noqoto. Yaa wax alle wuxuu Ilaahay usoo sahlana ay ku sabarto. Ma fahantay? Taas ayaa lagu waajib yeelay. Ma ahan ninkii iyo haweeneydii is dhinac ordaan ay wada shaqeeyaan. Hadda just wax natural bay noqdeen, walow ayna diinta aysan qabin. Ma fahanteen? Wax normal caadi ee iska noqdeen. Ma fahanteen? Naturalised ay noqotay, wax lala adapted garoobay noqotay in raggii dumarkii wada shaqeeyaan, wada shaqo tagaanoo gurigii laysla biilgareeyo, oo sida cadaankii camal ala noqda. Cadaankii baa waxay sameeyaan markay isguursanayaan, markuu for example uu lacagta uu 2000 billion uu bixinaya ninka cadaanka ah, gabadha cadaankana 2000 keeda bixinaysaa. 1000, maxaa la dhahaaye, 3000 bill markuu asiga bixiyo, iidan 3000 keeda bixinaysaa. Ma fahante? Marka saas waaye, compare bay sameeyaan gaalada, biilka way u sinaadaan. Ma fahantay? Anaga diinteen taas ma dhigayso. Ya الرجال, aayadda ii toosiya, ana kaamira haddaan arko, maxaa la الرجال, maxaa Ilaahay i xasuusiya rabbilcaalamiin. Kaamiradii ana iskuma fiicnin. Marka insha Allahu tacaala aayaadka Qur-aanka waa iga aqoon badantihiin. Insha Allahu tacaala aayadda dhahayso dumar rago dumarka ayaga mas-uulka ah waa taqaanaan, commentiga igu soo qora. الرجال igu wareegana. Ilaahay u xasuusiya rabbilcaalamiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka insha Allah diinteen anaga ma qabto in haweenka guryaha ka baxaan. Maanta duruuf baa jirta, duruufo waxaa jira oo dumarkii ku kalifaya inay shaqeeyaan. Ma fahanta? Waalid baa ku xariira, ninkii baa nolosha kaafi karin. Still weli rag badan oo xitaa qurbaha jooga waxaa jira xitaa aan ku filnaa karin. Yaa wadankaas maaha, yaa wadanka ka socota, wadanka shaqan kama jirto, corruption baa ka jira, rabshadaa ka jira. Dowlad way ka jirtaa, laakiin dowlad caga badan saa ugu taagan ma ahan. Cadaaladii baa ku yar wadankii, oo wadankii cadaalad kama jirta. Waagii dowladda dhexe Siyaad Barre, dumarka waxaa loo sameyn jiray barnaamij waxaa jira la dhihi jiray xeerka qoyska ah. Gabadha soo qabana biilka waa laga qaadaya oo bixinayay. Hadduu furo, aan dhahay, hadduu uu furo waxaa lagu sameynayay, waxaa la dhahaya ilaa ay ka dhasho, haddii xaamilo tahay, iyo ilmahaas 2 sano uu ka gaaro inuu biilkiisa bixiyo ayaa lagu xukumayay. Ma fahantay? Laakiin meeshan waxaa la arkay dumarkii ayagoo la qabo haddana aan ninkii weli kaafi karin, dhaqaale ahaan aan ka bargaray karin. Ma fahantay? Amba dhahaya caruurtan kaliga maa dhal, adba waa dhashay, dhinacaaga ka bixi. Dhaqamadii gaaladoo kale rag ku dhaqmaya la arka marka qorbii la yimid, walow ragga aysan wada ahayn. Marka insha Allahu tacaala be careful, ninka aad guursanaysa ka fikir. Gabaray, mid kalena waa kaaga digaya: markaad ninka aad guursanaysid, first and foremost ha ahaado mid jacayl adiga kaa imaado yuu ahaanina, mid asiga ku jeclaada ha ahaado. Waayo aniga haddaan dho video kala kasoo duuba, waxaa laga yaabaa bigta iraado inaan kaamirada mar kale aan kusoo laabano, mashquul lahayd, howleygii aan raacdo. Ma fahanta?
Laakiin markaan soo galayo waa maran duco soo gelinayo, maran waxyaabo ani qalbi ahaan iroga markaa media ka arkaan soo galaa. Ma fahanteen? Waa ku mahadsantahay 1640-ta ay gaarsiiseen. Halkaas kasii wada, insha Allahu tacaala. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, ka fiirso before you married. Think about it, what the guy you married. Ninka aad guursanaysid ka fikir. Gabaree, bohol ha isku ridin. Waa kaa naxayaa, dumar baan ahay. Dumar dumar baa dhibkiisa gartaa la dhahay. Ma fahanteen? Waxaan kaaga digayaa oon kaaga digayaa nin mucsira kaaga sii daran. Mucsir ha ahaadee, hadduu balwad sii leeya waaba kasii daran. Waxaa la arkay oo dhacday oo dhacday inta rag balwad lala guursado oo sabool ah, mucsira, shilinkuu helo gurigii iyo jaadka markuu isbarbar dhigay, jaadku darnaaday, jaadkii ula carara. Kaas khayr mas-uul waaye, wax la guursada ma aha. Raggina waxa rogay oo rogay oo saboolnimada looga bixi laayahay, shilinkay helaan balwad bay ka bixinayaan, jaadi sigaar baa laga bixinaya. Shilinku caruurtii ilmaha uu siinayana wuu xisaabinaya, laakiin balwadda kuu ka bixinaya uma xisaabna. Rag noocaasa ku jira aan u qalmin in guri lala gala iska daaye, in wadada laga qaado xitaa u qalmin, assalaamu calaykum in yiraa xitaa u qalmin. Marka Soomaali Maxamed, ragga noocaasaa ku jiro balwadda dilatay. Balwadda iyo nolosha qoyska u muhiimsan balwadda. Billion dollarska uu ka bixinaya jaadka sigaarka uma xisaabna, laakiin markii xaaskiis wax weydiisay, tira maanta caruurtii baa qadaysa, wax dabka loogu shida keen, intee ka keenaa ama kee ka keenaa, indhaha lasoo cadaynayo yaa oo wixii weydiisa wax weyn la ah tuu ku bixinayo balwadiisana uma xisaabna, waxba lama aha. Haddii baakada sigaarka iyo jaadka la yirahdo maanta waa $100, yaa meeshuu ka keenaba ka keenay, yaa uu keenaya, uu soo dhalaalin, deen ku Kenya, si kale ku Kenya. Balwadda inay wax xuntaan kuu sheegaya, wax xun zifti ay tahay. Bal fiiri, balwadii baa qaali la ah, noloshii normalka ahayd ee Ilaahay ku waajib yeelana wuu fududaysanaya. That is why Suurata Alqaarica loogu soo dejiyey in dadka mas-uuliyadda fududaysta ay cadaabka, maxaa la dhahaa, galayaan. Maxaa naarta magaceeda Suurata Alqaarica ku jirto waxaa waaye: Alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica, yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabsuus وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من ثقلت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. Marka waxay gelayaan naarta Haawiye la yiraah. Dadka mas-uuliyadda fududaysta naarta Haawiye ah ayay gelayaan. Marka mas-uuliyadda, responsibilityga is big waay, big things waay, waa mid ugu weyn waay, waxyaaba ugu muhiimsan waa priority-ga weeyaan. Ma fahanteen? Responsibility is priority weeyaan. Qofku wuxuu mas-uuliyad ka yahana hadduuna aqoon u lahayn oo dayacayo, khayr mas-uul waaye. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, dumarow, ka fiirsada qofka aad guursanaysid. Kuguma taageeraya nin, waa run maamada, nin faqri ha guursanin, nin faqri ha guursan, nin faqri ha guursan. Adigaa faqri lagugu soo koriyey, bacdeen waxaad dadka ku dhiirigelinaysaan inaad niman fuqaro ah la guursado, mucsiriin ah, kaaga sii darana balwad leh. Mucsir balwad leh maxaa ka guursanaya? Maxaa ka guursanaya? Mis weydiisay maxaa ka guursan? Oba mucsir haddana balwad sii leh, jaadi sigaar cunaaya. It's not good for you guys, it's not good for you. Gabadha waa kaaga digaya, ninka faqri ha ahaado, axsan nin balwad aan ahayn, Ilaahay ku xiran ha ahaado, nadiif ah, because shili ku helo balwad la kaalama aadayo, adigu ku siin, caruurtaadu siin. Laakiin ninka asigoo mucsir ah ee faqri ah markaad guursatid, ee haddana balwadii u dheertahay, shilinka iyo wuxuu soo helo wuxuu isbarbar dhigayaa, ma gurigaad geysaa mise jaadkaa siisaa? Ma gurigaa geysaa ma jaadka? Jaadkii u badanaa. Marka sigaarkii jaadkii baad kala baxdaa mise caruurtii baad siisaa? Caruurta wax weyn kale ma ahan, laakiin balwadii baa aad hogaaminayso oo u caleema saaran, balwadii buu la aadayaa. Marka nin balwad leh haddana faqri ah maxaad ka guursanay? Muhiimba umaba tihid, soo ma ogid? Waqtigaaga ha ku luminin. Faqrinimada lama diidana, laakiin khaasatan ani waxaan idinkaga digayaa oo maamada waxay ilowday inay ku darto, Soomaaliya o dhan aa wada faqri ah. Dalka faqri ma, laakiin dadkiisaa faqri ah. Ma fahanteen?
Qofka markuu faqriyana waa gun weeyaan. Qofka markuu gaajaysaya gun weeyaan. Hadduu jacayl looga sii faa'iidaystana, waaba kasii gunsan yahayba. Adigoo ninkan jacayl aada u qaaday, balwad leh, faqri ah, berita markuu helo wax helana waxba kaama dhiganaya. Marka bilaa caleyk, the more thing, the two things or three things aan kaa waanina waxay tahay: the first and foremost, you have to think about it, the guy you get married. Ka fikir ninka aad guursanaysid. The second one, ninka balwad ma leeyahay? Yes hadday tahay, gadaal gadaal uga baxa. Waa biri markaad da u dhashid ama da labaad u dhashid ama da saddexaad u dhashid, jaadkuu la aaday. Runtan kuu sheegaya, shila ku helo jaadka, sigaarkuu la aadaya. Waxba agtaada aada muhiim aada uga tahay haba yaraatee ma jirto. You are not important. The important is the balwadda waaye. Ma fahantay? Muhiim waxaa u ah balwadda. Midda kale waxaa waaye aan kaaga digayo faqri oo waxaan ku dhahay guursanin oo balwad leh. The second one waxaa waaye aan ku dhahay faqri, maxaa la dhahaye, maadiya iyo diiniya faqri ka ah, gacanta faqri ka ah, bakhayl ah, salaadiina faqri ka ah, aan Ilaahay xuseynin, Ilaahay u tukanaynin, ha guursan. Bal fiir, qofkaas wuxuu isku darsaday taarik salaad, faqri, balwad, wuxuu isku darsaday bakhaylnimo. So nin afartaas calaamad leh intaad guursan lahayd, maxaa kuu dhaanta adigoo gabarnimadaada iska haysatid? Adigoo gabarnimadaada haysatida kuu dhaanta. Taasaan kuugu waaninaya. Waa mucsira ku dhah, balwadista ah, taarik salaada, bakhayla. Don't get married. Fourth sign hadduu leeyahay afartaas calaamad, ha guursan. Afartaas calaamadba hadduu leeyahay, ha guursan. Oo muhiimba kumaba ahanba inaad guursatid. Maxaa u guursanaya? Qiimaba agtiisa kama lihida. Haddaa ninka noocaas asii jeclaatidna oo jacaylba kuu geeyo xitaa, the day of the day wuxuu ku leeyahay shalaad ay daba cararay. Meel ku qor: the day of the day he will say, "I will not like you. Maba kuu baahnin ani. You are like me." So adaa iga hela maanan maba kaa helin buu kula dhihi karaa. Fahanta? Marka insha Allahu tacaala waa iga digniin, waa iga waano. Please and please, dumarow, dumar dumar baa dhibkiisa garta. Gabdhaha yaryar, gabadha dhehaysa nimanka faqriga ah yaa maxaa la dhaha la guursado, sidee ninka aad u weydiin kartaa? Adigaa dooratay. Sidee aad lacag ugu xujeyn kartaa? Ma baqaar buu iibsanaya? Baqaarka iyo dhaqaalaha kale aad la meel dhigaysa dumarka Soomaaliyeed baa ka qiimo badan. Yaa ma gaari buu iibsanayaa? Ma baqaar buu iibsanayaa? Markuu 20,000 gabar ka bixina, $20,000 ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ka qiimo badan. Nolosha owlaadda imaanaysa ayaa ka qiimo badan. Waxaad ku dadku ku dhiirigelinaysaa, gabaray, in caruur dayac lagu dhalo, faqrinimo lagu dhalo, saboolnimo lagu dhalo, la bixin waayo waxbarashadooda, dugsigooda la bixin waayo, iskuulkooda la bixin waayo. Warheedhe, imise caruur mis weydiisan? Imise caruur ayaa saas la dayacan? Imise caruur waxaad isku baraarujinaynaa dayacii dandaro caruur in lagu dhalo? Ma taasa la isku baraarujinaya? That shame on you guys. Ceeb caleeg weeyaan in aad qof gabar, adigoo dumar ah oo haddana gabar inana laga yaaba inaadan guursan, 99% laga yaaba inaadan guursan oo gabar inaan ahaataa. Waxaa dumarkii Soomaaliyeed ee gabdhaha da-daada ah waxaad ku baraarujinaysaa oo leedahay guursada niman faqri ah. War faqri ya iga raali, taleefonka iga dhacay. War nin faqriya markaad aad gabadhii Soomaaliyeed aad ku dhiirigelisay inay guursato, yaa meesha caruura imaanayso, cunuga koowaad iyo cunuga labaad iyo cunuga saddexaad. Caruurtii nolol bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin. Yaa ka bargaraynaya? Dhakhtar haddaba cunugaaga markaa aad geysan karin oo maanta halkan uu xanuunsanayo, yaa adiguna aadan wax soo barina, maanta ilmahaaga aada daaweysan karin, yaa saboolnimo lagugu guursaday, yaa dirin aada caruurta uga dhashay amba shumacii joodara caruurta uga dhashay, caruurtaasi ma ka fikirtay mas-uuliyadooda, waxbarashadoodii, maadihii, diiniyadoodii, tarbiyaanta diinta? Marka adiga markaad sabool kusoo dhalatay, markaad ku waaninaysid inaad saboolnimadii laysku taageero, laysku guursado.
Maxaa imaanaya? Culeyskiibaa badanaya, dhibkiibaa badanaya, caruurtiibaa dayiciibaa sii badanaya. Carabtu waxay dhahdeen awalan maalay dheh bacda raasay dheheen. Marka hore maal tacabay dheheen. Maal markaad tacabtid kabacdi guri abuur. Awalan maal bacda raas. Marka Carabtu way naga aqli badan yihiino, ninka ragga ah, ninka Carabka ah, lagama yaabo asigoona maal haysan inuu gabar guursado. Waay mahmaadaas ay ugu samaysteen in lagu camal tus qaato, halka anaga aan isku dhiirigelinayna in nimanka saboolada la guursado. Waalidiintii hore ayaa sabool ilmo kusoo dhalay oo saboolnimo ilmo kusoo koriyey. Please, waalidiinta cusub oo hadda adduunka cusubo yaa raba hadda inay waalid naqdaan, please and please, marka hore caruurtaada u sameey nolol wanaagsan inay ku helaan, waxbarashadooda inaad ka bargaran kartid, noloshooda inaad maareyn kartid. Ha ku dhiiragelinin ilmaha in dayac iyo saboolnimo lagu dhalo. That shame on you. Ani waa kasoo horjeedaa. I'm so against, wallahi ma ku taageersan. Maamadu waxaan taageersanahay oo Daaci Muna in la dhahaa umalaynayaa, mise maamada kale, anima kala garan. Labadoo laba gabdhood daaciya lagu sheegayay. I don't understand gabadha daacinimada meesha kasoo gashay oo dhahay sabool hala guursado. Ya sabool hala guursado gabadha dhahaysa meelay daacinimada kasoo gashaan ma garanayo. Oo rag dhahaya haa hadii kagama baahna taageerid. Maxaa la dhahaa? Xaniyo rageed bay saaran tahay. War xaniyo rageed maahane, madax rageed saarna waa daarabtid. Aniga waa kasoo horjeeda, waxba igama gelin. Aniga hooye haddaan ahay Soomaaliyeed, anigaa saboolnimo kusoo dhashay, anigaa saboolnimo caruurnimo ku dhalay. I don't need it inay caruurteedii saboolnimo wax ku dhalaan. Waa inay first ay tacbadaan maal, kabacdi ay guri samaystaan. Waa inay wax bartaan, harjagaan, kabacdi maxaa la dhahaye nolol samaystaan. Maasha Allah, ani wiilal Ilaahay waa isii. Wiilashaydii kuma dhiirigelin asagoo mucsir inuu gabar Soomaaliyeed been u sheego. Kow waa inuu harjagaa oo dadaal sameeyaa. Ma fahantay? Gabadha mas-uuliyaddeeda uu qaadi karana uu ahdaa gabar uu maareyn karo, gabaruu dhisan karo, gabaruu quruxsan karo, gabaruu wanaajin karo waa inuu ahaadaa. Laakiin no way in wiilkayga asigoo mucsira gabar Soomaaliyeed inuu guur keeno, waxba haysanin, kuma taageeray. Gabar walbo gabarnimadaada hayso intaad nin faqriga guursan lahayd. Ani taasaan ku dhihi lahaa. Arsaaqda Ilaaha bixiya, guurkana Ilaaha bixiya, laakiin ogow markaad hadda maanta aad qatooyo aad ku ilmo dhashid, marna hel marna waa ku ilmo dhashid, ilmaa imaanaya saqiira aan waxba ma haayo aanan garanaynin, waalidka wax ma haayo aanan garanaynin, 24 sac kuugu oynaya, yaa dhuceyda caanaha u heli karin, la kac, la jiifo, naaskaaga maran yahay. Bal nolosha noocaas oo xanuunka badan dadka isku dhiirigelinaya ka waran? Dadka isku dhiirigelinaya may waalan yihiin? War Soomaaliya, idinka waxbaa idinka qaldan. Soomaali haddana wax weyn baa naga qaldan. Waxa saxana ma naqaano, wax qaldanna ma naqaano. Qaladkii baan isku saxayna. Haa, gabadhaas waxay intaas ku heshaa lagu leeyahay 200,000 miya mise 400, 1 millionka kusii socotaa oo followerska. War wixii 1 million billions followers hayso, we don't care. Just waxaan u baahannahay waalid qaadi kara mas-uuliyadda in la helo. Aabbaha guursanayo waa aabba mas-uuliyad qaadi karo waa inuu ahaadaa. Gabadha uu guursanayo gabar waa inuu mas-uuliyaddeeda uu qaadi karo. Waalidiinta horeba soo silcay, waalidiinta cusub inay silcaan ee rafaad ilmo ku dhalaan ee ilmahaasna dayac kale kusii koraan, dadka isku dhiirigelinayo mentality baa u waalantihiin, xagga maskaxda ka waalantihiin, xagga maskaxiyan ayaad ka waalantihiin. Soomaali isku dhiirigelinaysa in fakri lagu guursado, fakri lagu tarmo, Soomaali horteed maan arag. Acuudu bikalimaati Illahi taamaati min shari maa khalaqa. Ka fiirso, fakrinimada way kala tahay, waa idin kala saaray. Nin fakri ah, balwad leh, bakhayla, taariku salaada ha guursan, ka fogow. Ninka faqrinimada layskuma naco. Faqriga Ilaaha keena, taajirnimadana Ilaaha keena, maalkana Ilaaha bixiya. Laakiin ogow qofka aad guursanaysid qof ah, qof muwada waraxma leh, qof aan balwad lahayn, qof maxaa la dhahaaye caqli iyo garaad iyo cilmi iyo diiniya iyo maadiya iyo salaad kulli u saaxiib ha ahaado. Ma fahanta? Laakiin haddaaba guursanaysid nin liita ee balwad leh ee haddana faqriya, yaa weyn idinkaa arki doontaan xanuunka noocaasa. Yaa qofki Qofki hadda isagu gabadhii rabtay inay ayadoo gabar inana ah oo virgin ah rabtay inay guursato nin saboola oo balwad leh. That shame on you guys. Kuguma waaninaayo taas, kuguma waaninaaye. Nin wax bartay, cilmi maadiya, cilmi diiniya, maxaa la dhahaye, ahlu salaada, ahlu iimaana, naxariis badan, deeqda Ilaaha bixiya. Intaas calaamad haduu leeyahay waa guursan kartaa. Intaas calaamadba haduu leeyahay waa guursan kartaa. Kow, faqrinimo layskuma naxan ku dhahay. You have to understand me. Waxaan ka hadlaya waa inuuna balwad lahayn, jaadi, sigaar midna ah kaa cabeynin iyo qamri dulli. Waa nin Ilaahay ku xiran inuu ahaado, nin cilmi maadiya diiniya ka dhisan, nin maxaa la dhahaye xaaskiisa maanta markuu murugooto murugada la qaybsan kara, ayada ninkeeda markuu murugoodo murugada ay la qaybsan karta ahaato. Tan dumarkana sidoo kale, gabar maxaa la dhahaye wanaagsan aan balwad lahayn. Dumarka qaara balwad leh oo sida rag oo kale, rag keliya balwad male, dumarka qaara balwad leh, caruurtoodinaba ogeyn. Ma fahanta? Imisaa saboola ah, hooyo aabbo saboola balwad isla wada leh la arkay, oo ilmihii wada qadaya, yaa shiishad la wada cabayo, jaadii sigaarka la cunayo, caruurta ay qatan yihiin, yaa biyo dabka loo saarayo, waxba lagu shubeynin. Imisaa wadankii lagu arkay? Subxaanaka yaa cadiim, miyaanan laga fikiraynin? Haa, nin faqriyaa la guursanin ay dhahday. Nin faqri waa runteed, waa ku taageersan, waa runteed, yaa la guursan nin faqri ah. Faqriga ayaa kala ah, waa idin sheeg, waa idinku soo celceliyey. Faqriga ayaa kala ah. Faqriga balwadda laha guursan, waaba mucsar balwad leh, maxaad ka guursan? Wax qiimo agtiisa ka leedahay? It's nothing. So you have to inaad ka fikirtid taas. You have to think about it. Qofka aad guursanaysid ka fikir, aday dan kuu tahay ka fikiro, ka xisaabta, maskaxdaada deji. Waxaa la arkay rag badanoo balwad leh, mucsirta lagu guursaday, isla balwadii intay duleysatay caruurahooda isbitaallo lagula jiro, alaabihii guriga dib u iibsaday. Maamadii caruur bay isbitaal kula jirtaa, amba cunuga koowaad ha ahaada, amba cunuga labaad ha ahaadee, whatever, cunug ilmahiisa ka mid ay dhakhtar kula jirtaa. Gurigiibuu usoo dabamaray hooyadiis u dhistay, si Ilaahay ogyahay ugu dhistay. Gabadhii noocaas ahayd ayaa wuxuu sameynayaa guriga intuu usoo dabamaro alaabihii cadcad uu iibsanayaa, kabar buu geyn, jaad buu kala bixi. Kaasoo kale waxa la guursada miya? Idinkaa idin weydiiya. Kaasoo kale in gabarnimadaad aad ku weysid may habboonta? Waa maya. Dumar noocaasaa la arkay, dumar noocaas ayaa la arkay. Balwadda jaadka, iyadoo maamadii dhakhtar ku jirta, intuu guriga usoo dabamaro balwadda jaadka, gurigii alaabtiisa cadcad uu iibsadayo, jaadka saartay, kabarka geystay, ayadana dhakhtarka dadka ku jiro cunada ay la cunayso. Nolosha noocaasa isku waaninaysaan? Nolosha noocaasa madowga ah ee mugdiga ee dhaawaca damage qalbiyan ah kuu geysanaysa, heart damage-ka ah kuu geysanaysa, laisku dhiirigelinaya. Ani waa kasoo horjeedaa. I'm so against this idea, wallahi waa kasoo horjeedaa, mana idinku taageerayo. Marka fadlan an fadlan, gabar Soomaaliyeeday, qiimo badan baad leedahay, baqaara ka qiimo badan tahay, waxaa ka qiimo badan tahay, waxaa ka qiimo badan tahay adduunka wax malaayiin dollars yaala ka qiimo badan tahay. Ha isdhigin meel aan kuu qalmin, ha isdhigin meel aadan u qalmin, ha isdhigin, please. Igaraalaad bitriga iga dhici rabo. Ha isdhigin meel aadan kuu qalmin ee baaba ah. Marka fadlan an fadlan, intaas hadalkayga kusoo koobayaa. Subscribe-ka ii saara, waa idiin xiisay intaa idinka mashquulay, iga raali ahaada. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan markasto 5 daqiiqa videoba ha ahaadee inaan wax cun idiin soo dhigo, ama duco ha ahaato amba wacyigelin ha ahaato. Ilaahay igu kaalmay insha Allahu tacaala. Waayo YouTube-kan waa shaqo, waa haddaadan markasta aan wax soo dhigin, aadan wax soo dhigin, aadan wax soo dhigin, waxaa waaye YouTube-ka hoos u dhacaya, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan anytime aan 5 daqiiqaba Allah ka dhigay aan wax un idin soo dhigo. Marka insha Allahu tacaala, gabaray, gabar Soomaaliyeed aad u qiimo badan baa tahay. Gabar Soomaaliyeed waxaa tahay aad iyo aad aadan u qalmin in la bahdilo.
Uma qalantid in lagu quursado, uma qalantid in lagu liido, uma qalantid in, maxaa la yiraahdaaye, dhulka lagugu jiido. Qab isku yeel, qab baa Ilaahay kuu yeelay, Ilaahay baa Qur-aanka kuugu qiimeeyey. Ha isbahdilin ninaan kuu qalminne. Yaa gabarnimadaada ha u dhiiban, ha u dhiiban. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, gabarnimadaada mid qiimo badan waaye. Gabarnimo lama soo noqoto, gabarnimada ma soo noqoto mar hadday ku dhaafto. Weliba xitaa gabadhaas waxay kale tiri maamada ayadaa niman sabool soo guursa. Maamada aad sida xun ula hadlaysid, aad hadalkeeda aad ugu bedelaysid sida negative-ka ah, maamada dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed u nasteexaynaysay, ma fahantay? Nasteexadii baad waxaad ugu bedesheen negative ugu bedesheen. Waxaa dhahdeen keer waa keer Soomaali. Weligiinba negative ahaydeen. Haddaa khayr leediin, dalkaas qaniga ah saboolka ma aha lahaynina. Weligiinba negative aad tihiin. Haddaa dad positive aad tihiin, dalkaas Ilaahay positiveka ka dhigay, qaniga ah, yaa gunnimo kuma noolaateen. Maxaa gun idinka dhigay? Qofka dad Soomaaliyeed oo dalkooda qani haddana gun ah baa tihiin. Marka maamada yaa loo gafin. Maamada maamo aada u qiimo badan waa. Anaa ku taageersan fikirkeedii iyo wixii kaloo igu taageersan. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan ku waaninayaa: ka fiirso labadaada lugood dhexdooda qofka aad u dhiibanaysid, qof mas-uul qaadi kara ha ahaado. Ilaahay meesha uu farjigaaga ku replace gareeyey waa meel aada qaali u ah. Ilahay muxuu intuu soo saari waay, wejiga usoo dhigi waay? No way, between two legs la dhigay. Waay, waa expensive, waa qaali waay, ma fahantay? Qaaligaas iyo qiimahaas Ilaahay ku yeelay, haddaad adiga dhulka isku jiidday, adaa is yeelay, adaa is yeelay. Lax walba shilkiis dhigtaa lagu qalaa. Dumar badan baa saas laxdaas shilkaas intay isdhigaan lagugu qalay, maantana shalay ka taagan, maantana yaa shalay ka taagan, gabarnimadeed yaa iisoo celiya ka taagan tahay. Waa i fahamteen umalaynaa. Soo bilaa caleyk, maamada si xunaa ula hadlin. Haddii nin sabool soo guursata, iyada keligeed nin sabool ma soo guursan. Malaayiin haween Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed oo saboolnimo kusoo guursaday. Waalidiintan kasoo farxana dhan saboolnimay ahaayeen. Waalidiin malyiinaray ahaayeen? No way, ma ahayn. Baadiya qaarkood kusoo wada dhasheen, weligood beled arkin, ma fahanteen? Qaarkood baadiye iyo rafaaday kusoo dhaleen ee carruurtooda kusoo koriyeen iyo xoolo ilaalin. Marka dadka isku dhiirigelinaya nolosha noocaas madowga ah, hadda ilmo cusub in lagu dhalo oo mustaqbal u baahan oo waxbarasho u baahan oo big responsibility u baahan, waa fikir madow oo qaldan weeyaan. Kow, faqriga iska saar. Aniga mahmaada Carabtan taageersana: awalan maal bacda raasan taageersana. Kow maal tacbo, ka bacdi guri aaso, guri aas aaso. Laakiin adigoo mucsira, waxba haysa, gabar Soomaaliyeed, please, waxba been ha u sheegin, jacaylna ha ku abuur gabari. Adiguna jacaylkaaga laq laqaan ku dhahay. Sida waan ogahay, way xanuun badan tahay qofka markuu naf uu jecel yahay, naf ay jeceshahay, gabadha Soomaaliyeed naf ay jeceshahay markay aragtay inay ku bahdilmaysay, ay ku rafaadaysa, ma arkaysa, ay rafaad kala kulmaysa, wax naxariisa ayna kala kulmaynin, way ku qasbantahay jecelkaas inay laqdo. Laq waa ku qasbantahay inaad jecelkaas dib u laqdid, waa ku qasbantahay, waa ku qasbantahay. Iska ilow jacaylka noocaas. Qofka mar walba markaas hadaadan wax mawado waraxma aadan agtiisa aadan ka haysan, aadan uuna kuu haynin, jacaylkaas laq laq. Aad shilinka uu helo balwada ka qiimo badan tahay. Ya shilinka uu helaba hadaad balwad ka qiimo badan tahay, qofkaasna aad jeceshahay, markuu ku qiimeeyo arag intaa, laakiin balwad aad ka qiimo badan tahay, maarka wax qiima malihid. Yarnatina tacleenta cagaarka ka qiimo badan. Soo ragga noocaas aniga diidayaa in la guursado. Ragga noocaasa balwadda dilatay, balwadan ragga jaadkii sigaarka ah ayaa maanta la daalaal dhacaya. Maxaa la balwadooda intay xakamay waayna, caruurahoodii la daalaal dhacaya, waxbarasho la-aan, dugsi la-aan, diin la-aan, salaad la-aan. Xanuunka intaas lagaa dareemi karo qofkii soo mara dareemi kara. Astaqfirullah. Marka insha Allahu tacaala yaa lagu dhiirigelin. Aniga wallaahi waxay iiga dhigan tahay ka inay waxaas aniga isoo marayna igaga dhigan tahay, ka ina aniga inay isoo martay ka dhigan tahay, because you know why?
Maxaa la dhahaye, waa nolol xanuun badan oo xanuun badan oo lasoo arkay oo lasoo qiimeeyey, lasoo daraaseeyey waaye nolosha lagu guursaday qofka faqriga mucsirka ah ee haddana balwada leh. Wax xanuuno badan baa laga soo maray, xanuuno badan, dhacdooyin badan. Qofka arkaa yaqaana, qofka arka ayaa la aamusna maanta aan meediyahana ka sheegi karin. Marka xanuunka intaa la eg qofka soo marun baa dareemi karee. Bilaa caleyk, gabaray, gabar Soomaaliyeed baa taa, dumarka ha u hoosaasin rag sabool ah, mucsir ah, waxba haysan inay guursadaan. Waalid kastana wuu jecel yahay inuu ilmihiisa meel iska soo saaraanay wax naqdaan, ma fahantay, uu wax barto. Hooyada iyadoo yaanyada goobeynaysa ilmihii dugsi u dira, iskuul u diraysaa, agoonnimo ay ku korinaysaa, saboolnimo. Yaa kii aabiis dhinta la garay, aabiis wuubuu waayeyba. Ayagoo aabahood nool oo xayi ah, banaanka taagan ee adduunka dul taagan ayay mas-uuliyadoodii gabeen, tii aabbanimo. Amba mucsirnimo ha ku gabaan ama balwad ha dilatee, yaa suun bay mas-uuliyaddooda u gabeen. Marka ma waxaad ku waaninaysaa in qofka noocaasa la guursado oo lagu sii tarmo? Caruurta iska dhal maaha, mas-uuliyad weyn bay u baahan tahay. Ku xisaabta markaa guursata, caruura imaanaysa, caruurta Ilaah bixiya. Boqolaal isguursado caruur aana dhalina way jiraan. Guurka iyo, maxaa la dhahaaye, iyo arsaaqdan iskuma xirna. Inta adoona guursan baa Ilaahay arsaaq ku sii karaa, adoo guursatuna Ilaahay arsaaq ku sii karaa. Ilaahay siduu doono asaa dadku u arsaaqa. Allah yarzuqukum man yashaa biqayri xisaab waaye, ma fahanteen? Ya waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waaye, ma fahanta? Ilaahay qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj buu u furaa uusan filanaynin. Marka insha Allahu tacaala, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho qiimo badan. Inaan kusii dheeraado videogeyga ma raba. Marka insha Allah khayr idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maamada taakada ka qaada, maamada ha loo dabciyo. Maamada dumarka Soomaaliyeed u nasteexeynaysay, dumarka Soomaaliyeed u diidaysay inay silic ku dhasho amba silic, maxaa la dhahaye, intay uur ku qaado dhakhtar loo waayo, dhaqaalo iskaga bixiyo la waayo. Bal ka waran ninkii waxaa dhahdeen saboolnimo ku guurso, xaaskii way walaacday, dhakhtar ma geysan kariyo, ma daaweysan kariyo, waa mucsir, waxba ma haysto. Haye, wax kastana business ay noqdeen. Ka fikir taas keliya, ha fiirin shahwadiina keliya, ha fiirinina iyo rabitaanadiina keliya iyo jacaylkiina keliya meel idinku ridin. Ninka keliya umuu guursan inuu naagtiisa ku shahwo guto keliya umuu guursan. Wuxuu u guursaday inuu, maxaa la dhahaye, uu u raxmada laga rabaa, uu u naxariisto, uu u damqado, hadday dhibantaa dhibka ula qaybsado, hadday culeys culayska ula qaybsado, haddii, maxaa la dhahay. Laakiin ninnaama ku kala ogeyn, ka waran haddaad dhimanaysid, haddaad rafaadaysid, haddaad silcaysa ku kala ogeyn, maxaa laga guursan? That's not good for you guys. That's not good for you. Ninka keliya ha u ogolaan inuu kugu raaxaystay, waa inuu ku dareemaa naxariis, inaad siduu asaga uu ugu baahan yahay in loo naxariisto. Waayo dharkiisaad dhaqaysaa, cuntadiisaad karinaysaa, jiifkiisaad goglaysaa. Intaas mawado raxmo Ilaahay ku geliyey soo maahan? Waayo asiga uu ku dareemi la'yahay raxmadda aad u haysid mid la eg inuu asigana ku haayo, uu ku caawiyo. Maxaa looga la'yahay ragga Soomaaliyeed qaarkood? Maxaa looga la'yahay? Mucsirnimaa lagu guursaday ninkaasna. Laga yaaba inuu balwad leeyahay, laga yaaba inuu, maxaa la dhahaaye, inuusan dukan, laga yaabe calaamadii aan soo xuso dhanba inuuba leeyahay laga yaabaa, ayadana ay u jajaban tahay. Maxaa keenaya inuu qofkaas keliya u jajabnaado? Maxaa keenaya? Nacam, qofkaas qiimkeeda wuxuu ahaa markeeda hore ayayn issoo qiimeyn waaye. Markeeda hore iyo qofkaas isoo qiimeyn, meel meesha isdhigtaa lagu soo qalay. Maanta marka yaa u naxaya? Marka is nothing. Waayo shalay markii horeba ismaadan soo qiimeyn, qiimkaaga waad garan weydi shalay. Maanta inuu siduu doona kaa dhigto, uu ku naxariiso, waa rafaadaysa, hadaa silciisa ku kala jeclaanin oo I don't care kaa naqdo, adaa is yeelay, adiga ayaa is yeelay. So marka insha Allahu tacaala, dumarow, waxaas idinka waadinaya dadka noocaasa ku jiro yaa raxmad lahayn, mawadada wa raxmadaba u arkay in laysku shahwo gutale u arkay. Taas ma ahan. Waa in dhibka laysla qaybsadaa, waa inay naxariista timaadaa, waa in laysu dhimriyaa, waa in, maxaa la dhahaye, maxaa qaldan laysdhahaa, waa in saxii qaladka layska qabtaa, waa in communication uu kula samayn karo ninka aad nolosha la wadaagaysid.
Ku dareemi karo qaraari macaan. Waxaad dareemaysid waa inuu ku dareemi karo. Laakiin ninka hadduu ku garanaynin, is nothing, he's nothing. Uma qalma kaas in lala sii noolaado, waa in laga haajiraa. Marka ragga qaar noocaasa ku jiraan. Maamadii Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waan ku riyaaqay. Nin faqriyaa la guursan daliil baan u hayaa, nin faqriyaa la guursan daliil baan u hayaa ee tiri ayaa weli qalbigayga wallaahi gilgishaan ku dhahay. Digniintaas ayaa qalbigeyga aniga gilgishay. Because why ay u gilgishay? Because waa digniin aad u culus waay, digniin aad u culus waay, aan la dhayalsan karin, aan la fududaysan karin, aan lagu jeesjeesi karin. Maanta waa ku jeesjeesteen. Masaajidyaa la ii diiday tire. Bal ka waran, see masaajid loogu diidaya? Wax yaqiin oo la arki ka hadash maamadaas. See masjid Ilaah loogu diidaya? Sidee loo takoorayaa? Nacam, nin faqriyaa la guursanay, dhibaatada imaan kartay ay ka fikirta maamadaas. Adigu waa ka fikiri weyde. Hooyada xanuun baa ku imaanay, asigaa xanuun ku imaanay, isma daaweyn karo, isma daryeeli karo. Maxaa la dhahaye, caruur baa imaanaysa, way walaacaysaa, way foolanaysaa, nuujin bay samaynaysaa, everything ay hooyo samaysaa oo dhibaato oo Ilaahay u qadaray, dhibaato, walacii, fooshii, nuujintii, waxaasoo dhan ma arkaysaa. Ayadoo marayso hadduuna ka daaweyn karin oo dhakhtar ka gey karin, ayadoo nuujisa fitamiin ay u baahanta uu soo iibi karin. Yaa Afrika sharoob himitora laga isticmaalaa, ma fahante? Maxaa la dhahaye, hadduunan, maxaa la dhaha, u daaweysan karin, dhakhtar u geysan karin, hadduu dhigbax ku yimaado, hadduu dhicisto, hadday dhibaataya ku dhacdo, anything, hooyada markay xaamilo tahay, intay dhalaysay, ay dhalood ee tahayba, inay dhibaata kusoo wajahi karta, ku dhici karta. Hadduuna ka bargaray karin, maxaa laga guursanayaa? Uu dhakhtarba geysan karin, hala isku silco, hala isku dulbaaba aa leedihiin. That shame on you guys. Ha isku taageerinina fikirka noocaas, waa fikir qaldan oo qaab daran. Yaa masjidna ha ugu takoornina. Dadkii saa sameeyey waalidiin waayey, dad dhalinyaro waayey, gabdhaa la dhashay, way dhaleen, way u dhexeen. Inay ku against gareeyaan ma ahan. Inay, maxaa la dhahay, maamadaasi hadalka ay tiri nin faqriyaa la guursan in lagu against gareeya ma ahan, in lagu soo horjeestana ma ahayn, in lagu taageera bay ahayd. Waayo faqrinimada qofkii ilmo kusoo dhala ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Qofkii taajirnimo wax kusoo dhalayna, dee weligiisa uuna faqri arkina, iska cunay, iska cabay, dee waa loo dhergan. Yaa sacda waxaa la yidhi markuu mar walbuu dhergan yahay, maruu coos haysto, maruu baankaal haysto, maruu buunsho haysto, oo weligiis aan baahi arkin, dee wuu iska yeeryeeraya. Maantana baadaas u hayn, iska qooqan yahay. Marka dadka dad sac dhergan ah, lo dhergan ah is nothing, aana fikirin oo xisaabtamin. Qofka wuxuu fikiraya markuu noloshiisa qayb kamida hard life soo maro ayuu fikiraya, xisaabtamaya. Laakiin markuu qofka hard life uuna soo marin, iska cunaya, iska cabaya, iska dherganaa, iska shahwo gudanaya, ma arkaysaa, is nothing. Wax uu xisaabtamaya male, mawada ma lahan, raxmo ma lahan, wax lagu tilmaami kara ma lahan. Marka insha Allah khayra idiin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maamadaas ahay khayrkaa idinkaga digaya, khayrkaa idinku wacyigelinaya, xumaanta idinkaga digaya. Insha Allahu tacaala as'al Allahu alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiya. Ilaahina caafiyo, Ilahay qulubteeda nadiifa Allah ka dhigo, qulubi saafiya Allah weydiisanaynaa, Ilahay mawada waraxman weydiisanaynaa, Ilahay awlaad saalixiina weydiisanaynaa, aswaaju saalixiina weydiisanaynaa. Insha Allahu tacaala khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Videogeyga haddaa ka heshay channelkeyga, insha Allah khayr, like ii saar. Haddaa hore subscribe kugu ahaa, haddaa subscribe ku ahayna, subscribe-ka ii saar. Waa hooyada Soomaaliyeed oo damiirka leh, dadnimada leh, ee wanaagga idinla jecel. Marka insha Allahu tacaala like-tii subscribe-ka iga baqaylin, waayo nafteeda waxay jeceshahay idinla jecelahay. Aniga waxaan jeclahay oon aan jeclahay wax wanaagsan, wanaaggaan jeclahay. Wanaagga intaan soo sheego dhan waa wax wanaagsan weeyaan, intaan kaaga digana waa wax xun weeyaan, ma fahantay? So marka insha Allahu tacaala maamada ala raaligeliyo. Aniga waxaan qabaa in la raaligeliyo, weliba jilbaha la qabsado oo la yiraahdo "Hooyo, raali ah, waan kuu gafnay" in la yiraahdo weeyaan, ma fahantay? Jilbaha la qabsado, because hooyo xanuun badan dareentay waay. Nin faqriyaa la guursanin daliil baan hayaa. Hadal culus waay, Hadal culus waa nin faqriyaa la guursan. Daliil baan hayaa, waa hadal culus. Nin faqriyaa la guursan, daliil baan hayaa, waa hee hadal culus. Waa ee Soomaaliya hala qaato, Soomaaliya hala qaato. Waa idiin soo sharxay, dibna uguma laabanay. Waxaan soo sharxay, qofkii rabo inuu dib sharaxaadda inuu ka bogto moor ha daawado iyo waxaan ka hadlaya ha dhadhansado. Meesha ani maamadaas aan ka hadlayno yaa dhadhanso. Xanjada markaa afka gelisid macaankeedu waa dhadhansataa, soo maha? Hadalka macaankiis waa inaad dhadhansataa iyo qaraarkiisa, ma fahanta? Marka insha Allahu tacaala, nin faqriyaa la guursan, daliil baan u hayaa. Hadal yar ma ahan, it's not easy word, wallahi. Nin faqriyaa la guursan, daliil baan u hayaa, it's not easy word. Hadal fudud maahan. Don't get married the poor man. I have the reason. It's not easy word, wallahi. Thank you, I appreciate you are watching. Adiga daawanayo, adiga daawanayo, gabar haddaad tahay, dumar haddaad tahay, hooyo aad tahay, aabba aad tahay, bilaa caleyk, dumar gabdhahaagii iyo walaashaa iyo walaalka iyo whatever aad tahay, adiga daawanayo, yaa ha ku dhiirigelin inay qofkaasoo qof sabool guursado. Hadday gabar kula dhalato, wiilka daawanayo, adiga wiilka daawanayo, walaashaa ku dhiirigelinin nin saboola mucsira inay guursato. Aabbahay daawanayo, gabadhaadii ha ku dhiirigelin nin mucsira inay guursato. Mucsirnimada lama diidana, waxaa la diidan yahay inuu balwad leeyahay. Ka fogaada ragga balwadda leh, ka fogaada, be care of ninka balwadda leh ee jaadka cuna, sigaarka caba. Wax mawado waraxma uu leeyahay malahan. It's nothing. Keli waa maruu qayilayo, maruu shahwo gudanayo weeyaan. That's it. Wax kale u dheer malahan. Maruu qooqan yahay oo shahwadiisa ku gudanaya xaaskiisa, in maruu balwadiisa leeyahay. Naxariis haba yaraatee ay ku jirto qofka balwadda leh ma jirto. That's it. Thank you. I appreciate. Bye bye. I love you all. Thanks. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Sidaa ii jeceshiina idin jeclahay, channelka kor iigu qaada. 2000 ay gaarsiin laadihiin. Qaladka idin kama lihidin, aniga waa anigaas, anaa ka gaabiyey inaan videoyaasha soo dhigdhigo, laakiin insha Allahu tacaala kama gaabi doono. Ilaahay igu caawiyo insha Allahu tacaala inaan khayrka idin waaniyo oo wax xunxun oo dhanna idinka wacyigeliyo insha Allahu tacaala, idinka baraarujiyo insha Allahu tacaala. Be careful. Nin faqriyaa la guursan, daliil baan u haynaa, daliil cad baan u haynaa. Marka daliilihiina waa idiin soo dul marayo insha Allahu tacaala, daliilka qaata insha Allahu tacaala. Marka saas idinku waaniyey, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. I love you all. I love you. Bye bye.